Magacaygu waa Cumar Xasan Cali. Qodobada warka duurnimo ee SNTV aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmana waxaa ka mid ah: gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay dalka Kuuriyada Koonfureed, halkaasoo shir caalami ay uga qaybgalayaan. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay halka uu marayo xeerka xakamaynta gudniinka fircooniga ah oo haatan horyaala baarlamaanka. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa Kuuriyada Waqooyi ayaa dhammaadka bishan mar kale wadahadallo si foolka foola isugu iman doona. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duurnimo ee SNTV. Markana u diyaargarooba warkii oo dhan. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Kuuriyada Koonfureed, halkaasoo shir caalamiya wafdigu ay uga qayb galayaan. Haddaba Senator Cabdikaafi Macalin Xasan, habdhowraha aqalka sare, ayaa arrintaasi iyo shirka wafdigan ay ka qayb galayaan uga warramay telefishinka qaranka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhdu tahay bisha, maanta oo taariikhdu tahay bisha 6da February, airboorka hadda waxaan ku sagootinay guddoomiyaha aqalka sare iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku socda shir ka dhacaya South Korea, Seoul, bisha 7deeda ilaa 11keeda. Shirkaasoo ah shir caalami ah oo horna u dhici jiray, laakiin annaga marka ugu horreysa aqalka sare uu ka qayb galay ah. Wafdigaasuu hogaaminayo maanta ka ama baxay jagada dayuuradaha ayagoo kusii socda Seoul, caasimadda South Korea. Marka halkaasaan ku wadacaynaa, insha Allah waxaanu rajaynaynaa si nabad wafdigaasoo kusoo laabto. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Shirkan waa shir dhici jiray, hor u dhici jiray. Wuxuu ku salaysan yahay adduun weynaha, barlamaanada, siyaasiyiin, axsaabta progressive, yani la yidhaahdo democracyga. Yani waa siyaasad daa'iman muddo badan ay dhigayaan, laakiin annaga aqalka sare kol markana noogu horeysa.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka warbixisay halka uu marayo xeerka xakamaynta gudniinka fircooniga oo haatan horyaala baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba Deeqo Yaasiin Xaaji, wasiirka wasaaradda haweenka, waxa ay maanta ka hadlaysay maalinta caalamiga ah ee u dulqaadasho la-aanta gudniinka fircooniga, waxaanay tilmaamtay in dadaalo badani dowladdu ugu jirto sidii loo ciribtiri lahaa noocaasi gudniinka oo dhibaato weyn ku haya gabdhaha Soomaalida.
Runtii wasaaraddu waxay bilowday qoritaanka sharci lagu soo afjarayo, lagu joojinayo gudniinka gabdhaha, taasoo ah arrin oo dhaqan aan maaragtay diintana aan waafaqsanayn, isla markaasna caafimaad ahaan haweenka iyo gabdhaha yaryarka oo dhibaato u geysanaya. Waxaa gacanta ku haya laba qabiir oo Soomaali ah, kuwaasoo waafaji doona dhaqankeena iyo diinteenna si loo joojiyo gudniinka gabdhaha. Gabagabe ayay mareysaa, mar dhowna waxaan aan sharcigaas gelin doonaa maaragtay dhegeysi gobolada iyo maaragtay bulshada rayidka ah tashigooda, si ay maaragtay wax ugu soo biiriyaan. Goordhow waxaan booqasho ku tagnay walaalaheen, dalka walaalaheen Jabuuti, oo aan si aan ugu kuurgarno runtii horumarka ay ka gaareen dhinaca soo afjaridda gudniinka gabdhaha. Waxaana runtii nooga soo baxay in sida keliya oo lagu gaari karo horumar inay tahay, oo aan kasoo baranay walaalaheen Jabuuti, dowladda Jabuuti, in ay dhacday iskaashi dowladda, culimada iyo waalidiinta iyo bulshada rayidka ay kulligood ka wada shaqeeyeen ilaa madaxdooda sare sidii ay usoo maaragtay iskaga kaashateen ciribtirka gudniinka. Waxaa kaloo lagu daray manhajka waxyaabaha ay guusha ka gaareen waxaa ka mid ah Waxay manhajkii oo caruurta lagu baraayo iskuulka ayaa waxaa lagu daray in waxbarasho oo maaragtay jiilka cusub ee soo kordhaya lagu baraayo dhibaatooyinka ay gabdhaha u leeyihiin, ay u leedahay maaragtay gudniinka iyo dhibaatooyinka caafimaad. So annagana runtii sharciga aan qorayno waxaan rabnaa inuu daba socdo wacyigelin ay isla kaashadaan maaragtay bulshada dhinacyadooda kala duwan, bulshada rayidka ah, waalidiinta iyo culimada, si aan wacyigelintaas ballaaran aan wadanka intiisa badan iyo wadanka aan uga fulino, sidii aan maaragtay runtii annagoo iskaashanayna aan maaragtay gudniinka aan u joojin lahayn.
Shir caalamiya oo looga hadlayo arrimaha shidaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalinta beriya uu ka furmo dalka Ingiriiska. Haddaba Cumar Cabdi oo ah aqoon-yahan dhinaca khayraadka shidaalka, islamarkaana la soo shaqeeyay shirkadda Conoco oo Soomaaliya xiliyo kala duwan ka samaysay shidaal baaris, ayaa waxa uu inooga waramay ahmiyadda ama muhiimadda shirkan uu leeyahay iyo sida bulshada ay faham uga qaadan karaan shirkan beri ka furmaya magaalada London ee caasimadda UK.
Waxaa ka mid ahaa, ma ogtahay, shirkadaha la Chevron, shirkadaha Mareykanka u waaweyn, Conoco iyo oo hadda Conoco Phillips ah, Shell iyo Exxon, Bechtel oo ah Shell America, Eni. Waddanka aad baa loogu qaybsanaa. Wuxuu ahaa markaa inay 3 sano shaqeeyaan, sanadka afraad hadday sii joogaan markaa ay qodaan waxaa loo yaqaana test well, ma ogtahay. Macluumaad badan bay ka sameeyeen. Wada marka 90-yada waxay doonayeen inay wada drilling sameeyaan oo ceelal qodaan. Dagaaladii baa dhacay, way ka baxeen. Dhulkoodii waxay ku haystaan shirkadahaas weli force, waxa la yidhaha force majeure, oo way baxeen, laakiin xaq waxay u leeyihiin inay dee dhulkoodii weli isticmaalaan, ma ogtahay, oo waana shirkadaha loo baahan yahay, shirkadaha noocaasi oo shirkada waaweyn oo dee dhaqaale haysta baa loo baahnaanaya, wixii wax gelin kara, moogtahay. Looma baahna kuwan yaryar oo aan awoodaba lahayn, moogtahay, markaa doonaya inay wixii dib usii iibiyaan, moogtahay. Marka Soomaaliya inland bay ahayd u badnayd, dhulka oo loo yaqaano onshore iyo waxaas u badnaayeen, shirkadaas u badnaayeen. Macluumaad badan bay weli ka hayaan. Mathal anigu Conocan xogaale u ahay, yani informationkii bay ka hayaan xad dhaafa. Conoco oo kale iyo almost ilaa 50-yadii way joogeen dhulkaas, moogtay. Marka macluumaad aad u badan bay ka hayaan inland. Wuxuuna u ahaa by that time, moogtay, markaa 90-yadii projectka ugu waaweyn buu ahaa oo meelihii aan laga soo saarin shidaal grade A buu u ahaa. Waayo waxaad ka garanaysaa how much lacag, 100 iyo milyan, 150 milyan waa geliyay baan umarinaya. Marka ilaa 1 billion bay diyaar lahayd inay geliyaan, moogtay. Wasaaraddu hadda waxaan ka warhaynaa inay doonayso inay arrimaha soo bandhigaan oo usoo bandhigaan adduunka usoo bandhigaan waxaa la yidhaha prospecting, wixii aad hayso marba macluumaadkii cusub in adduunka loo soo bandhigo ee shirkadaha, maogtahay, stakeholderska waaweyn. Horaan u idhi mashaakilka in haysta waxaa weeye shirkadihii way ka baqayaan, inoo iman maayaan. Marka showskaas ama prospectingka waxaa lagu sameeyaa South Africa, London, Houston, Dubay, meelo badan baa lagu sameeya adduunka. Waa yearly shows. Waan samayn jiray, moogtahay, waxaa waan samayn jiray shirkadii hore oo dhulka marba information cusub waa in dadki dee aad ka iibisaa, moogtahay, oo loo geeyaa. Wasaaraddana iyadoo regimentkii iyo legalitigii socdo oo howlihii kale socdaan, xaq bay u leeyihiin inay, moogtahay, waa inay tusaan. Waxaan doonayaa mar kale inaan ku celiyo, Soomaaliya weli shidaal lagama helin. Shidaal iminka oo la iibinayo oo aniga maadaama aan shirkadaha iyo waxaa dadku ay u yaqaaniin way soo wacaan, intaasoo shidaal baa la iibinaya, la auction garinaya. Shidaal horta aynu haysanaa ma jiro. Waxaa la doonayaa in shirkadihii loo bandhigo oo dhulkii ay ku soo noqdaan oo ama badda ka shaqeeyaan ama ay ka shaqeeyaan offshoreka. Offshoreku hadda dhulka gudihiisu hadda weli waa dhiban yahay, laakiin onshorekaad moodaa wax laga qaban karo. Onshorekana waxa wax ka qaban karaa waa shirkadaha ugu waaweyn oo dee ama Conoco Phillips ama Shell ama Exxon, kuwaas oo lacag badan u baahan. Shidaalkana wuxuu u baahnaanaya lacag xad dhaafa in la soo saaro, maogta. Waa in dadkoo dhami update ka ahaadaa oo isla ogyahay waxa la samaynayo, baarlamaanka, Council of Ministerska, dowladda, ma ogtahay, shacabkana loo sheegaa si aan, ma ogtahay, aynoo noqon cano jilaal camba canufil, ma ogtahay.
Taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iska kaashanaya dhismaha xarunta taliska oo laga hirgelinayo magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Cabdi Xasan Rooble waryaheena ayaana warkan inoo soo diray.
Halkan waa goobta uu ka socdo dhismaha xarunta taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana dhul baaxadiisu dhan tahay ilaa 3 kilomitir oo isku wareeg ah. Maamulka degmada Cadaado ayaa horay dhulkan ugu wareejiyey taliska qaybta 21aad, waxaana hadda si xowli ah halkan uga soconaya ololaha isxilqaan oo lagu dhisayo xaruntan, islamarkaana ay iska kaashanayaan maamulka, ganacsatada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado. Goobta uu dhismuhu ka socdo ayaa waxaa kormeer ku tegay mas-uuliyiin ka kala socday maamulka degmada, xildhibaano iyo saraakiisha qaybta 21aad. Guddoomiyaha ururka Isxilqaan ee degmada Cadaado, Caruuse Macalin Maxamed, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo dhismaha xaruntan.
Iyo maaragtay cududiina iyo codkiina ku dagaalno dadweynaha reer Galmudug. Waxaan rabnaa Waxaana anagu guddigii isxilqaan oo codkooda iyo carafkooda qof walba uu ku taageero, hadday tahay madaxda, hadday tahay dowladda federaalka, oo maaragtay isheeg barnaamijka isxilqaan bilowday in maaragtay la hirgeliyo oo ka socda magaalada Muqdisho. Annaguna gobolladii iyo Galmudug hadda ka wadnaa. Waxaan rabnaa in madaxdu ay yimaadaan. Meesha hadda ku sugannahay waa qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigooda waa Cadaado, oo dhismayaal cusub hadda laga samaynayo.
Guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootuule, iyo xildhibaan Cascasi oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug oo halkaasi hadallo ka soo jeediyey ayaa codsaday in si wada jir ah looga wada qayb galo dhismaha xarumaha danta guud ee laga dhisayo Cadaado, ayna ugu horreyso xarunta taliska qaybta 21aad.
Maanta marka haddaanu soo jeesanay oo aanu xeryihii samaynayno, in qof waliba ka qayb qaato oo qaybtiisa uu qaato oo barnaamijkan laga wada qayb qaato, jaalidaha dibadda, kuwa gudaha, qof kasta, ganacsatada, saraakiisha, qof kasta inuu ka qayb qaato. Waxaan rabnaa sidoo kale inay ka qayb qaataan senatarada. 40 iyo 30 iyo 44 xildhibaan ayaa laga doortay Cadaado, lagu doortay baarlamaanka 16kii, 2016kii, oo dhammaantood ka soo jeeda Galmudug oo senatar iyo xildhibaan isku ah. Wasiirraha sidoo kale jira, saraakiil baa jirta. Waxaan rabnaa inaad ka qayb qaadatiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, oo ayaguna ah dadka maanta horseedka u ah ummadda Soomaaliyeed ee kuna dhiirigeliya inay dhisaan dalkooda iyo dadkooda, dalkooda iyo deegaankooda intaba. Dadkan maanta ay ujeedaan waxay qaateen awaamiirtiinii.
Amaanduulaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanla sare Xuseen Xoosh, ayaa dadweynaha reer Galmudug ugu baaqay inay ka qayb galaan dhismaha xarunta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 21aad ee hadda ka soconayo magaalada Cadaado, islamarkaana lagu dhisayo ololaha isxilqaan.
Waxaan mahad celinahayaa dadweynaha reer Cadaadood ee isku hawlay inay na siiyaan dhul, haddana noo dhisaan. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo sidaasoo kale ugu baaq ugu dirahayaa dadweynaha reer Galmudug, ama xildhibaan ha ahaadeen ama ganacsata ha ahaadeen ama ha ahaadeen ii sheeg wasiiro, inay ka qayb qaataan dhismahan xerada ee qaybta 21aad, inay ka qayb qaataan baan baaq ugu dirahayaa.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Fanaanka Soomaaliyeed ee Cali Dhaanto ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey dalka Koonfur Afrika, sida uu kusoo waramaya wariyaheena Cabdulaahi Amiin Qorshe oo ku sugan Johannesburg.
Fanaanka caanka ee Soomaaliyeed Cali Bashiir Cabdi oo ku magac dheer Cali Dhaanto ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Johannesburg, waxaana ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha qaybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada, haweenka magaalada Johannesburg. Cali Dhaanto oo ku caan ah heesaha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, gaar ahaana ku caanbaxay dhaantada, ayaa garoonka diyaaradaha marka uu kasoo degay waxaa sacabo furan iyo salaan kaga hortegay dadweyne kala duwan oo ku faraxsanaa imaashihiisa dalkani Koonfur Afrika. Khadaafi Nuur Cali oo ka mid ah guddiga soo agaasimay soo dhoweynta fanaanka Cali Dhaanto ayaa sheegay in fanaanka uu joogi doono dalka Koonfur Afrika muddo kooban, islamarkaana uu qaban doono bandhig faneedyo.
Walaalkeen waxaan maanta kusoo dhaweynaa magaalada Pretoria garoonkeeda walaalkeen Cali Bashiir Cali Dhaanto, boqorka dhaantada, oo xaflad aad u wanaagsan ku qaban doona dhammaan magaalooyinka waaweyn ee waddankan sida Pretoria, Johannesburg, gabdho iyo wiilalba, guddiga qabanqaabada.
Dadka ayaa aada u jecel heesaha dhaantada ee uu ku luqeeyo fanaanka Cali Dhaanto, waana tan keentay in soo dhoweyntiisa magaalada Johannesburg ay ka qayb qaataan rag iyo dumar aada u xiiseeya suugaantiisa.
Yarta dheeree haddaad dhunta maari lahay sida dheeftaan caloosha ku dhigala.
Walaalkoodtaa soo dhaweeyaan, si fiican u soo dhaweeyaan. Marka waxaan leenahay, Cali Dhaanto, welcome to South Africa. Dhalinyarada Soomaaliya oo dhan baa ku soo dhaweynayso, gacmo furan baa lagugu soo dhaweynayaa.
Welcome, welcome.
Cali Dhaanto muddada uu joogo dalka Koonfur Afrika waxa uu sheegay inuu booqan doono magaalooyin kala duwan ee dalka Koonfur Afrika oo ay Soomaalidu ku badan tahay, islamarkaana uu qaban doono bandhig faneedyo caalami ah.
Waxaana soo salaamay ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku nool. Muddana waan la joogi doonaa insha Allah haddaan loo yidhaahdo. Hadday ka maarmi weydana dhowr habeen waan dhaantayn doonaa. Kolley show waan qaban doonaa haddaan loo yidhaahdo. Saddex magaalana waan ku qaban doonaa siduu hadda qorshuu yahay, waa Johannesburg iyo Cape Town, Port Elizabeth. Waa meeshaas magaceedu waa igu cusub yahay, iyo meeshaasa saddexdaa meelood baan ku qaban doonaa haddaan loo yidhaahdo.
Fanaanka caanka Cali Bashiir Cabdi Cali Dhaanto ayaa la filayaa intuu joogo dalkani Koonfur Afrika inuu booqdo magaalooyin kale ee dalkani Koonfur Afrika, sida magaalada Cape Town, magaalada Port Elizabeth, isla markaana uu ku qabto bandhig faneedyo loogu kor loogu qaadayo hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg, dalka Koonfur Afrika.
Daawadayaal, markana warka dibadda haddii aanu eegno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhigiisa Kuuriyada Waqooyi waxa ay dhammaadka bishan isku arki doonaan kulan foolka fool ah waddanka Vietnam, sida uu xaqiijiyey Aqalka Cad ee Maraykanka. Kulanka waxa uu dhici doonaa 27-ka ilaa 28-ka bishan, waxaana weli si rasmiya aan loo cadaynin magaalada ay labada hogaamiye isku arkayaan, balse waxaa socda qabanqaabada shirkan oo maqaamkiisu aada u sarreeyo. Waxa ay ka wada hadlayaan xakamaynta hubka nukliyeerka ee gacanka Kuuriya iyo sidii loo meelmarin lahaa in cunqabateynta dhaqaale ee saaran Kuuriyada Waqooyi la fududeeyo. Kulankii hore ee ka dhacay dalka Singabuur bartamaha sanadkii hore ayay Trump iyo Kim Jong waxa ay ku heshiiyeen in xukuumadda Pyongyang ay baabi'iso xarumaha bacriminta hubka nukliyeerka, ayna ku bedelato calaaqaadka diblomaasiyadeed ee dibadda oo loo furo, dhaqaalaheedana xanibaada laga qaado. Heshiiskaas ayaan ilaa hadda meel marin, balse mar kale ayay isla arrintan uga hadlayaan shirka Vietnam si la iskula meel dhigo caqabadaha is-aaminaad la-aanta ah ee ka dhex jira labada hogaamiye. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinayay, dhammaan saaxiibadii warka igala qayb galaba daawadayaal, tani kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.